Xukuumadda Somalilan ayaa xabsiga dhigtay dhalinyaro tiradoodu gaadhayso 10, kuwaasoo ku shaqaysanayay gaadiidka loo yaqaano fitista. Dhalinyaradan ayaa cabasho ka muujinayay wareegto ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan, taasoo baabuurta fitista ka mamnuucday inay u kala safraan gobollada kala duwan ee dalka. Haddaba dhalinyaradan oo xidhan muddo 13 cisho ah ayaa waxa aanu ka waraysanay xadhigooda iyo dacwadaha loo haysto garyaqaan Cabdirasaaq Saabir oo ka mid a looyarada u doodaya, iyo sidoo kale Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo xogogaal u ah xadhigga loo geystay dhalinyaradan. Ugu horreyn Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaan weydiinay bal inuu faahfaahin ka bixiyo xadhigga loo geystay dhalinyaradan, waxaanu ku jawaabay.
Runtii waxa weeye, markuu wasiirku go'aankaa soo saaray, waxa weeyaan ayay ka dambeysay in la xidhxidho dhalinyarada iyo baabuurtoodaba. Marka waxaa la xidhay 16-kii bisha, ilaa iminkana way xidhan yihiin. De marka waa muddo dheer, ma ogtahay, waa iminka waa bil barhkeed bay de ku dhowdhowdahay. Marka runtii dee arrintaasi dee waxa weeyaan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a dee waxa weeyaan marka la doonayo in la soo saaro sharci, sharci bay u baahan tahay arrintan oo kale. Waayo waxa weeye gaadiidka dadweynaha wuxuu u baahan yahay sharci la yidhahdo public transport law. Public transport law ama sharciga gaadiidka dadweynaha, kaasina ma jiro. Marka mar haddaanu kaasi jirin, ma jiro sharci u sheegaya, waa kan looyarkii uu joogaa, waynala joogaaye, ma jiro sharci, maxaan ku dhaha, u diidaya safarada gobollada. Laakiin aniga laftigaygaaba jecel haddii, maxaan ku dhaha, laysu miisaamayo oo, maxaan ku dhaha, sharci lasoo saarayo habaynaya oo, maxaan ku dhaha, isu miisaamaya oo cid walba danteeda ilaalinaya, hadday tahay, maxaan ku dhaha, shirkadahan u baxa gobollada, hadday tahay kuwa gudaha ka shaqaynaya, maxaan ku dhaha, tagaasida gudaha ka shaqaynaya. Laakiin sharcigaa waxaa la yidhaha public transport law, kaasna iminka ma lihin, gaadiidka sharciga dadweynaha. Marka therefore iminka looma diidi karo, sharci ma jiro u diidayo. Wuxuu wasiirku wuxuu daliishaday sharciga waddooyinka. Sharciga waddooyinku uma diidayo gaadiid gaara oo u diidayo safarka gobollada ma jiro ilaa iminka. Haddii laakiin ay la doonayo in la kala xadeeyo, maxaan ku dhahdaa, gaadiidka, maxaan ku dhahdaa, u baxa gobollada iyo kuwa, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeya magaalooyinka gudahooda, ee maxaan ku dhahdaa, waxaa loo baahan yahay in sharcigaa lasoo saara aan sheegay oo dabeedna golaha baarlamaanka dee la geeyo ayaa loo baahan yahay.
Profesor, markii dhalinyaradan la qabanayay ma rabshad bay sameynayeen? Maxaa keenay in mar keliya dhalinyarada inta lagala qabto?
Runtii waxa weeyaan markii iyagu soo baxday wareegtadu, waxa weeye cabashay muujiyeen. Marka cabasho markay muujiyeen, dee anigu maan ogeyn runtii dee waddooyin ay xidheen iyo waxaa maan maqal iyo, maxaan ku dhaha, rabshado ay sameeyeen maan maqal. Laakiin ismaba anu maan moodayn ba in la xidhxidhayba. Waxaan moodayuun in, maxaan ku dhahdaa, ay blaceka isyar ereeryadeen baan moodayey. Laakiin mar dambaan lay sheegay, maalmo kadib baa lay sheegay in 10 xidhan yihiin. Marka runtii arrintaana aad baan de uga xumahay, waan ka xumaaday runtii. Waayo waxa weeyaan dee, maxaan ku dhahdaa, waxay u baahan tahay arrintaasi dee in laga firo. Weliba waxa weeyaan waxa soo gaadhay propertygooda ama hantidoodana waxa soo gaadhay, maxaan ku dhahaa, waa laga jijibiyey hantidoodiina. Dee waxa weeyaan hantida iyo waxaana in la ilaaliyo de waxbay saaran tahay ciidanka nabadgelyada saaran tahay in dadka hantidooda la ilaaliyo. Waa ujeedooyinka koowaad ee loo aasaasay ciidanka, waxa weeyaan inay nafta iyo hantida dadweynaha ama muwaadiniinta inay ilaaliyaan runtii. Marka runtii waan ka xumahay. Dee waxa weeyaan de haddii ay wax ku sameeyeen, waxay ku sameeyeen ay jirtana, dee wax weeye xaq bay u leeyihin bileysku inay ku soo ogaan dacwado wixii ay ku sameeyeen ee khaladka ay galeen, dee inay sharciga hor keenaan. Anu ma difaacayo qof khalad galay, dee ma difaacayo. Hadday khaladaad sameeyeen oo iyaga laftooda ay dhibaatooyin geysteen oo dhibaatooyin sharcigu, maxaan ku dhahdaa, dee xukun ku qabanayo, dee anigu waxba kama qaban dee haddii lagu ashkataynayo. Laakiin waxaan leeyahay dee waxa weeye waxay ila muuqataa aniga in, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda gaadiidku ay ku degdegtay arrinkan. Waayo waxa weeye maalintii ay soo saartay amarka, maalintii xigtay baa la yidhi hala fuliyo. Adduunyadana waxa weeye waxyaaba caynkaas oo kale waxaa laysa siiyaa dee 6 bilood iyo baa laysa siiyaa iyo, maxaan ku dhahdaa, sanad iyo baa laysa siiyaa. Marka waxa weeyaan dee maantaan wareegto soo saaraya, berrina, maxaan ku dhahdaa, dadka waa la qabqabanaya. Dee wax macquula maha, saa looma maamulo ummadaha, saa looma maamulo.
Profesor Cabdi Cali, waxaa jirta in wasaaraddan gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan aada looga cabanaya amaro badan oo ay soo saarteen, in islamarkaana inta badan amaradeedu si toosa u taabanayaan arrimaha bulshada. Wasaaraddan amarada ka soo baxaya maxaad u malaynaysaa inay ku imanayaan?
Waxaa loo baahan yahay markuu wasaaraddu ay soo saarayso wareegto, wareegtadu waa inay salka ku haysaa sharci baarlamaanku soo saaray. Sharciga ama waa inaanay ka hor iman sharci baarlamaanku soo saaray. Marka waxa weeyaan iminka tani dee waxa weeyaan waxay ka hor imanaysaa iminka waxa weeyaan dee inta sharciga lasoo saarayo lagu kala xadaynayo gaadiidka dadweynaha lagu kala xadaynayo, waa xor gaadiidka iyo muwaadiniintuba waa xor weeyaan. Marka waxa weeyaan dee waxay ka hor imanaysaa marka xorriyada aasaasiya oo dee dastuurku siiyey dadka. Wuxuunbaa xorriyadaha xadayn karaa ama xad u yeeli karaa sharci la soo saaray unbaa xad u yeeli karaa. Laakiin wareegto Kuma ma soconayso wareegto.
Dhinaca kale, garyaqaan Cabdirasaaq Saabir ayaa ka warramay eedaamaha loo haysto, waxaanan marka hore weydiiyey bal inuu caddeeyo inta jeer ee maxkamadda la hor keenay dhallinyaradan xidhan, waxaanu ku jawaabay.
16-kii, horta haddaan ku horeeyo, 16-kii bishii 11aad 2018kii waxaa la xidhay 10 dhalinyaro ah, iyaga oo buurta kala jeexan eriyada agta intay baabuurtiisa ku keenay si salmiya oo cabasho ah ay warbaahinta ugu gudbinayeen ayay u gudbisteen wareegtada ka soo baxday wasaaradda gaadiidka oo ay ka cabanayeen, wareegtadaas oo xaaraan ah oo ka soo hortay shuruucdii iyo qawaaniintii dalka, taas oo ah wareegtada waxay adeegsan kartaa xeer jira oo ka farcama xeerarkay adeegsanaysaa. Horta runtii transport law sidaa profesorku sheegay maba jira dee waddankeena xeerka gaadiidka xadeynaya. Waa talabaadee, wareegtadu waxa ay xaaraan tahay. Wareegtadaydu wax ma xaaraantimayso, waxna ma mamnuucdo, waxnana ma ganaaxi karto. Wareegtadu waa farac. Iminka tusaale xeer baarlamaanku dejiyeen oo kale ayay leedahay qodobadaa anagu ka duulaynaa, waxaanu adkaynaynaa in qodobadaa lagu dhaqmo. Iyadu waa baraarujin ah in lagu dhaqmo ama xoojin oo kale, laakiin ma aha tu wax xaaraantiminaysa waxna xalaalaynaysa. Taasna marka waa unconstitutional wey, wareegtadu waa khayru dastuur. Marka haddaan u soo noqdo, markii dhallinyarada maxay ahaydey ay sidaas ku dhacday ay ka cabanayeen ayaa markay soo dhammaysteen si salmiga ah ayay yidhaahdeen sarkaal ku cadu Cabdimadoobiye wax ladhaa ayaa mid tukaana ku dhuftay si uu fawdo ugu sameeyo ama uu dembi magaranaysaa ugu sameeyo, waayo dembi faraha kulmii jirin marka la xidhay. Maxay ahaydey sidoo kale maxay ahaydey dhalinyartaa yari waaran sababaysan oo maxkamad soo saartay dee laguma qaban, waxa weeye uun qabta. Marka waxaan leenahay qaanuunka iyo shuruucda dalku waa inay hadanka qofka qabta ee siina daaya cadaaladna.
Way maxkamad ma la hor keenay dhallinyaradan, maxaase lagu eedaynaya?
Runtii maxkamadda dhalinyarada waxaa la hor keenay maxay ahayd saddex jeer baa layidhi, inkastoo dhilay dib u dhac ku dhacay oo 84 saac ay xaq u lahaayeen aan lagu horgeynin, iyagoo marka horeba xadhig xaaraan iyo waaran lagu soo xidhay. Saddex jeer baa la hor keenay oo rumaan oo la celceliyey, iminkana 13 cishay xidhan yihiin. Marka arrintoodaas oo annagu si mutadawacnimo laba qareen oo kale oo brofesorkuna kaalin weyn ka lahaayo oo yidhi dadkaa balan u doodno ayaanu u xaraynay 25-kii bishan 11aad 2018kii ayaanu xaraynay rafcaan aanu ka rafcaan qaadan wareegtada xaaraanta ee sharci darrada ah ee lagu cabirinayo xorriyaddii dhaqdhaqaaqa ee muwaadiniinta, taas oo maxay ahayd ka hor imanaysa ganacsigii dalka oo ka hor imanaysa dastuurkii oo qodobka 23aad xorriyadda dhaqdhaqaaqa damaanad qaaday. Waxaa kaloo ay wareegtadani maxay ahayd ay saameyn weyn ku yeelatay dad masaakiin ah oo ilaa 15,000 oo dhalinyaro ah oo ku shaqaysanaya marka la yidhi ma bixi kartaan, iyadoo aan loo samayn asbaab sharci, qodob sharci aanay ku salaysnayn. Dee runtii waa arrin aad looga xumaado, waayo dowladdu waxaa job creation plan inay samayso oo ay dhallinyaradan shaqo u abuurto. Tii qaar jaamacadaha ka soo baxay baa jira oo ku shaqaysta, markay awoodi weyday ee iyadu dayacaad samaysay, haddana in la idhaha wasaarad baa cunaqabatayn ku samaynaysa dhallinyarada, werwer iyo walaac weyn baa wallahi naga haya dadka dhallinyarada ee lagu tacadiyayo waddankana. Sidan maxay yahay dee maaha si qawaaniintiisii shuruucdiisa waddanka waa in loo hoggaansamaa. Dhallinyarada horta dembi ku cad habeeraatay ma jirto, waayo dad cabanayay ba ahayn, dastuurkaana u damaanad qaaday. Qodobka 32aad wuxuu leeyahay maxay yeelay ururay isku alaabuli karaan, way isku iman karaan, way caban karaan. Marka dee waxaan anu ka yaababa nin maxay yeelay taliya ah ciidanka afhayeenka booliska ah oo leh laba iyo wax ka badan iskuma iman karaan. Runtii taasi waa isaga laftigiisa inuu sharciga bartaa fiican, khayru dastuur weeye hadalkiisaas. Waxaana ceeb nin mas'uul oo taliya ah oo ciidanka booliska ah inuu telefeenka uga soo hanjabo dadka masaakiinta ah. Warwar iyo walaac weyn bay xorriyaddoodii iyo dhaqdhaqaaqa ku tahay. Marka aad baan uga walaacsan. Waxaan leenahay dowladdu dee sharcigii qawaaniinta ha u hoggaansato, sharcigu waa noqdaa ka waxna soo daaya. Laakiin haddii qofka idhaa ii xidho wasiraahdo, dee shaksi baa xidhay, xeer muu xidhin. Marka qaanuunku waa inuu ka waxna xidha waxna soo daaya. Waxa weeye dadka dhalinyarada ah haddiiba waxaa loo haystay iyo xadhiggaa sharci darrada ah ee lagu xidhay lagula kacay, way shaqaysanayeen, masaariif bay ka soo saareen, qaarkood xaasas bay leeyihiin. Waa gaadhigaa dadka faqarada u adeega ee magaalada 20 kilomitr ama 30 kilomitr 10 kilomitr ku keenaya. Haddiiba la xayiro dee dadka masaakiinta nooha 4 $50 kuma kiraysan karaan, gaari kalena kuma diraysan karaan. Waxa weeye gaadhigan dadku u adeegi jiray. Marka waxaan leenahay haddii dadka intaa ay xidhnaayeen shaqadoodii ay ka shaqaysan jireen, waa dowladda ayaa ka mas'uula oo qaranka ayaa magdhow loogu leeyahay, siduu qodobka 43 ee xeerka habka ciqaabta uu dhigayo in haddii qofkaa xidhan lagu waayo in uu ku leeyahay magdhow qaranka Oo maxkamadda sare uu codsi uga qoran karo ayaanu sheegaynaa. Intaa khasaaraha qaar baa baabuur laga jajabiyey, qaar bay boolis ku taxadiyeen, intaasoo dhan legal compensation ayay ku leeyihin qaranka.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.